Dowlad wanaagga iyo dib u habaynta garsoorka. Xukuumadda wadajir iyo waxqabad 100kii maalmood ee ugu horreeyey muddaxileedkeeda waxa ay qaaday tallaabooyin sees adag u noqon kara hirgelinta dowlad wanaagga iyo dib u habaynta garsoorka oo ah lafdhabarta dowladnimada.
Waxaa la curiyey ama wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey qabyo qoraalka 22 xeer iyo 32 dhugmanti oo isugu jira qorshayaal istaraatiijiyadeed, siyaasado, daraasado, sahamin iyo xog ururin ah, kuwaasi oo xayndaab iyo sees u noqon doona shaqada lagu kobcinayo dowlad wanaagga iyo dib u habeynta garsoorka. Waxaa lagu guulaystay nidaamka shaqada iyo shaqaalaha dowladda, dejinta nidaam ay ku wada shaqeeyaan waaxyaha iyo hay-adaha xukuumadda iyo sidoo kale tababarada shaqaalaha. Si muwaadinku adeega dowladnimada uga helo deegaankiisa. Sidoo kale waxaa la xoojiyey maamul daadejinta, waxaana wasaaradihii aan xafiisyada ku lahayn la gaadhsiiyey gobolada dalka.
100 maalmood gudahood waxaa la mideeyey nidaamka dakhli qaadista wasaaradaha, iyadoo meeshana laga saaray lacagihii ku dhici jiray xisaabaadka gaarka ah ee hay-adaha dowladda. Sidoo kale, si loo xoojiyo ilaalinta iyo badqabka suuqyada dalka, waxaa la qaaday ololayaal lagula dagaalamaya kootarabaanka ama ganacsiga aan sharciga ahayn. Dhinaca kalena waxaa la abuuray tiknolojiyad wasaaradda maaliyadda u suuro gelinaysa inay si toosa ula socoto dakhliga ay qabanayso hay-ad kasta, si looga hortago kharash gelista aan daruuriga ahayn ee hay-adaha dawladdu ay samaynayaan, loona ilaaliyo xoolaha dadweynaha. Waxaana la dejiyey nidaamka maamulka lacagaha ee loo yaqaana cash management system. Cashuurihii berriga ayaa iyagana hadda kadib waxaa lagu bixin karaa nidaamka casriga ah, waxaana loo sameeyey nidaam xisaabeed elektroniga oo tixraac sugan u samaynaya lacag kasta oo ku soo dhacda khasnadda qaranka, taasoo internetkana si daahfuran loogala socon karo. Warbaahinta qaranka ayaa iyaduna horumar bilowday, waxaana la dhisay tiyaatar cusub iyo istuudiyayaal casriya, waxaana dib loo kiciyey idaacaddii FM-ta ahayd ee magaalada Boorama, iyadoo dhinaca kalena dib u dhis lagu sameeyey qaybo ka mid ah dhismaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Dib u habaynta nidaamka xabsiyada, kor u qaadista daryeelka maxaabiista iyo xoojinta nidaamka kaalmada sharciga lagu siinayo dadka saboolka ah ayaa iyana wax laga qabtay.
Hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada.
Waxaa dib loo furay xarunta dhaqan celinta da'yarta sharciga khilaafta ee Mija Caseeye oo loo diyaariyey barnaamijyo waxbarasho iyo xeeldheerayaal da'yarta siiya la talin, dhaqan celin iyo tababaro ku saabsan dib ula qabsasho bulsho si looga hortago caadaysiga dembiyada mustaqbalka.
Ka tubtiisa haysta hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Wadajirku
Wadajirku waa awoodda xoojisa waxqabadka.